Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daruustii taxanaha idiinoo socota oo ku saabsanayd Microsoft. Maanta halkan waxaynu ku baranaynaa sida loo sameeya ama loo duuba ama loo promote gareeya stand alone server. Okay. Stand alone server. Aniga waxaan leeyahay ama aan duubay, aan dhamaystiray server oo ah stand alone. Okay. Marka halkan macluumaadka inoogu qoran, waxaan haystaa server 2008 Enterprise ayaan duubay ama igu duuban on my virtual workstations. Waxaana loo yaqaanaa at that stage markaad aad operating system server aad soo iibsatid, aad ku duubtid mashiinkaada, markaad dhamaystirtid waxaa loo yaqaanaa stand alone, oo ilaa iyo hadda wax macnaha mataqaanaa ma la promote garaynin oo lagama dhigin ama awood lama siinin ama lama howlgelin. Marka lagama dhigin one of the server features oo wato operating systemkaas. Macluumaad fara badan ayuu wataa. Marka macnaheedu waxay tahay at this stage, which means it's not a DC controller yet. So let's learn how to promote into a domain controller. Marka stand alone markuu yahay, waxuu qabanaya male, waa Windows caadiya. Windows caadi ahaan baa u isticmaali kartaa, laakiin server magac serverha wuu wataa oo stand alone weeyaan. Laakiin shaqadii Active Directoryga ama file serverhii ama DHCP-gii ama DNS-kii inaan ka dhigno ama aan sameyno u baahannaha, laakiin first thing what we need to do is inaan domain controller aan ka dhigno. So markaad mashiinka duubista aad dhamaysid oo windowgii Windows Server 2008 Enterprise aad ku duubtid ama any other Windows oo server ah, waxaad u baahan tahay stepyadan, the following steps. Waxaad u baahan tahay number one inaad ka bedeshid computer namekaada something like server one, wax oo quseeya macnaha mataqaanaa domain controlka aad duubaysa, ama DC1 ha ahaado ama tijaabo.com ha ahaado, uun adigu magacaad ku xasuusinaysid insha Allah. Waxaa kaloo laga raba inaad samaysid waxaa waaye static IP address. Static IP address haddaadan samayn static IP address, markaad installationka aad sameynaysid, Active Directory dubistiisa aad sameynaysid, ayaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo macnaha, because DNS issue kugu dhacaysa. Haddii kaleeto DNS issue inay kugu dhacda laga yaabaa. Marka best practice waxaa waaye inaad static IP address aad gelisid, kabacdi restart inaad samaysid mashiinka. Haddii kaleeto wixii aad samaysid ma hergelayiin oo macnaha mataqaanaa isbedel ma qaadanayo ilaa aad ka samaysid restart. Kabacdi waxaad u baahan tahay inaad tagtid meesha la yidhaahdo run. Markaad run tagtid, waa one simple command oo hal simple command aad ku qoreysaa runka. Waxaad ku qoreysaa DC promo, DC promo halka commandkaas baad ku qoreysaa insha Allah. Then stepyadii baan wada samayn doonaa videoga. Intana waa intii yareedo hadda aan sharaxay. Click start, type run. Run markay kusoo baxdo, type DC promo, then in press enter. Okay, and let's go and connect to our server or other Windows 8 machine that has the workstation installed, then start configuring the server from there inshallah. Marka waxaan ku xirmaynaa Windows 8 keena. Markii aan ku xirmayno Windows 8 keena remote ahaan, workstationkii baan insha Allah tacaala aan gelaynaa. So let's minimize remote connection and mashiinkan remote ahaan ugu xirmaa, ciwaankiisa waa kaas halkaas. Marka connect baan leeyahay. Waxaa la weydiiyey authentication. Nin walba wuxuu passwordkiisa asaa yaqaano. Waxaad leedahay weydiin marda messageka, yes. Then waxaan dhex gelaynaa daaqadan, daaqad ka duwan oo macnaha mataqaanaa feature aragtideeda ama muuqaalkeeda ay tahay Windows 8. Windows 8 kan waxaa weeyaan mashiinkayga ii matalo, macnaha mataqaanaa qayb wuxuu ka yahay server, qayb wuxuu ka yahay maxaa la yidhahdaa Windows 8. Marka waxaa igu duwan operating system kala duwan. Marka muhiimadda waxaa waaye inaan tagno workstationkeena.
Saa kor nooga fadhi. Okay, workstation halkaa keen, inoo weyneeya. Waxaan haysano waa ujeedaan, waa Server 2008. Serverka waan duubay. Processka waxaan siiyey processka koowaad. Hard diskiga 40 gig baan ka dhigay, ramkiisa waxaan ka dhigay 1 gigabyte, waa 1024 megabyte. Haddii macnaha la bedelo waa 1 gigabyte. Marka that's markii aad duubaysid waxyaaba aad sameynaysid. Waxaa kaloo halkaa inoogu duuban Windows 7 Professional, isagana sidoo kaleeto, oo hadhowda cashirada inoo soo socda aan u isticmaali doono markii domainkeena aan dhisno. Marka Windows 7 kaasna insha Allahu tacala videoga labaad aan ku sameeyo how to join in domain into your client computers. Okay, hadda bal aynu daarno. Bismillah. Intuu soo kacayo, Server 2008 waaye, waa trial version, macnaha waa kumeel gaar. Marka 8 mujeeda Windows Server 2008, Windows Server 2008 Enterprise baynu haysanaa. Waad ujeedaan dialog caadiga ah oo lagu yaqaano Windows Server 2008 baa inoo soo baxay. Marka wuxuu ku leeyahay Control Alt Delete. Markaa virtual machine aad isticmaalaysid, physical keyboard hadday aad taabatid, wuxuu kusoo saarayaa pagekii task managerka. Marka halkan waxaan leenahay virtual machine, send Control Alt Delete, administrative password baan gelinaynaa. Processkii caadiga serverha lagu yaqaano baan maraynaa. Desktopkayga waxay uu diyaarinayaa oo macnaha mataqaana wuu cusub yahay. Sidaa ujeedaan halkaa hoose waa iska trial oo daaqada waxay leeyihiin activate ku samey, laakiin just studying purpose baan u isticmaalaya ama waxbarasho ahaan darteed. Waxaan leeyahay mustaqbalka ayaan sameynaya insha Allah. Waxaa moodaa wixii dhan inay isla wada madow yihiin. Waxaa keenaysa daaqada mataqaanaa madowga defaultiga inay taan u malayni serverha. Waxa meeshan yar iisoo baxday waxay markii hore aan damiyey mashiinkan si oo saxa uma damin, sababtii aan u damiyey uu weydiinaya. Marka comment waa halkaas ku qoraysaa, okay baa iska leedahay. Server managerkii baa inoo soo baxay. By default server manager uu kusoo booda. Haddii aad doontid option yar aa jiro aad dhihi kartid ayuu isoo boodin mar dambo. In yar daaqada gadaal naga bedelo background. Waxaa moodaa inay foolxun tahay saas. Marka okay, now serverhayga already aniga horey baan u sameeyey, macnaha mataqaanaa oo computer namekayga waan bedelay. Waxaa la yihahdaa Server One. Server One laakiin yuu ka mid yahay dc1.com. Sababtoo ah dc1.com magacaas horey baan u isticmaalay. Marka wuxuu ku haystaa bioska hadda, laakiin mujeedin halka waa workgroup, waa iska machine caadiya. Windows 7 ama 8 markaad duubtid waxay ka mid yihiin workgroup default ku yimaada waaye. Interfaceka uu leeyahay macnaha mataqaanaa waa static oo halkan haddii adan ka tuso manage connections, properties, view it. Waa ujeeda halkan soo ma? I hope inaad si fiican ugu jeedaan. Waa ka ciwaankii default ahaan, macnaha static ahaan baan u geliyey waxaasoo dhan. Marka waa saan inaad soo martid waa dariiqan oo static aa usoo samaysid. Okay. Marka shuruudihii ama conditionadii waan sameeyey already. Marka waxaan sameynayaa inaan bilaabo duubistii. Marka duubistii markii aan bilaabo, few steps aa la sameynaya. Few stepskaas kabacdi wuxuu bilaabayaa inuu uu macnaha qoro directorygiisa uu ku qorto. Directory markuu qoranayo, it can take about 10 to 15 minutes, it depends how fast your machine is. So at that point I will post the video inshallah. Marka and let's close this window. Just one waxaa waay ku saabsan waxaan mashiinkayga inuu genuine yahay. I hope that doesn't give us any problems during our installations. So halka run baan ku qoraynaa, right baan enter leenahay, dc promo, enter baad leedahay. Waxaa kusoo baxaya dialogan yar.
Wuxuu ku leeyahay checking Active Directory and domain controllers, wax inay hore u jireen. Haddii hore u jireen waa inuu soo boodi, waa inuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay hore bay u jireen waxaan. Haddii ay hore u jirin ay mid cusub ay tahana, wuxuu noo bilaabaya insha Allahu tacaala dialogue wejigii cusub ay. Wuxuu leeyahay maxaad rabtaa inaad ku duubtid, maxaad rabtaa inaad mashiinkan ka dhigtid? Marka stepyada waan maraynaa, yaan confusing ka dhigin. Pause baan ku sameynayaa. Markuu caadi usoo laabto insha Allah ayaan isku soo laabanaynaa. Wax ma idin dhaafayo intaan keliya saas buu dhahayaa. Markuu dhamaysto wuxuu leeyahay waan dhamaystay, maxaa rabtaa inaad samaysid? Daaqad baa halkaas sare kasoo baxayso. Bartaas markay daaqad saa inoogu soo boodaba, video halkaasaan ka bilaabanayna insha Allahu tacaala. Okay, maasha Allah, wuu inoo dhammaaday processkii yaraa oo inoo socday. Halkaan uu inoo keenay, dialogan baa inoo soo baxay. Wuxuuna leeyahay Active Directory Domain Services Installation Wizard. Wizardkan baan isticmaalaynaa slowly, step by step, and that will guide us. Now if you are advanced person, if you are someone qof ama qof yaqaana haddii aad tahay wuxuu sameynayo, you can tick this box and use advanced mode installation. Advanced mode installation baa loo yaqaanaa. Then in macnaha waa more advanced, laakiin hadda waxaynu sameynaynaa less advanced insha Allah. Next baanu leenahay. Wuxuunu leeyahay just macluumaad information halkan ayaa inoogu qoran. Wuxuu leeyahay operating system capability, improve security setting, Windows Server 2008 affect all the versions, haddii macnaha kuwii hore ay jiraan. Marka just general information weeyaan, platformyada waxay kala yihiin iyo capabilityga. Let's go next aan taabanaynaa. Now halkan waa very meel xiiso leh, waa inaad ka taxadirtid markaad samaynaysid. Waxay ku leeyahay halkan mashiinkan aad rabtid domain controller inaad ka dhigtid, domain controller inaad ka dhigtid aad rabtid, oo mas-uul inaad ka dhigtid aad rabtid, ma mid cusubba mase oo mid cusub inaad ka dhigtid ma rabtaa, mase forest hore oo jira inaad ka qayb gelisid? Macnaha forest waxaa la yidhahdaa, kasoo qabo, waxaan qabnaa dc1.com oo ready server noogu shaqeynayo oo Active Directory noo ah. Server kalaa la keenay. Serverhii kale markii la keenay, waxaa la rabaa inaad lagu daro qaybtaas domainkaas hore u jira dc1.com ka ah. Marka waxaa loo yaqaanaa domainka markuu hore u jiro oo exist u ahay forestiga ugu hor, forest hore u jirtay, domain hore u shaqeynayay, koox hore u shaqeynayo, gate forest waa waxa waaye wax hore u jiray macnaha mataqaanaa, ma fahantay? Miyaad rabtaa inaad ka mid noqotid mase mid cusub oo keligiis inaad noqotid? Marka kan hadda markaan dhaho create new domain in new forest, asigaa forest ugu horreeya noqonayo. Wixii hoos yimaado asigay servisyadii serveryaasha kaloo la keeno forestigan oo waxay hoosgalayeen oo aan cusub aanu sameynay. So in this case, haddii halkan aan taabano, if we check this box, waxaana leeyahay forestiga aad rabtid muxuu fiiri optionkan domain controllerka, ma domain controlleryada oo existingka ah inaad ku dhex dirtid baan rabaa, mase create new domain in existing forest? Forest jirto oo hore u jirtay baad domain kusii dhex samaynaysaa. Marka anaga forest hore noogu jirto ma jirto, uma baahni. Marka existing forest optionkeeda kan baan u baahannahay, create new ah. Waxaan leenahay next. Waxaa la rabaa magacaa rabtid inaad u bixisid. Halkan waa forestigani oo noogu horreeyey, waa domain controlkii noogu horreeyey. Name the forest or root domain. So waxaanu ka dhigan karnaa anaga halkan, for example, waxaanu leenahay xasan.com. Wuxuu ka fiirinayaa magacaas inuu jiro ama in la isticmaalayo. Networkayna ayuu ka fiirinayaa xasan.com inuu jiro ama subnetkayna. Marka verifying NetBIOS, meesha magacyada lagu hayo buu eegay, uu kasoo waayay. Micnaheeda waan isticmaali karnaa. Now forest functional level, meelahan xoogay dadka way ku wareeraan. Domain functional level iyo waxaa jira iyo forest functional level.
Marka hadda force functional level, ma sidee rabtaa forcetigan inay u shaqeyso? Oo micnaha ma rabtaa inay la shaqeyso serveryaashii ahaayeen ama serveryaal haddii ay jiraan oo ku duuban 2000 mustaqbalka, haddii la keeno serveryaal oo server 2008, Windows Server 2003 haddii la keeno, ma rabtaa inay la shaqeeyaan ama ma rabtaa inuu la shaqeeyo serverha functionalitygiisa? Halkee rabtaa inuu ka bilowdo? Haddii aad ka asiisid option badan haysataa. 2003 ma rabtaa featuradiis inuu haysto, server 2000 inuu featuradiis aan rabto, amase 2008 keliya? Marka hadda waxaynu dooranayna anaga inuu ka shaqeeyo from 2008 iyo wixii ka sarreeya inuu la shaqeeyo keliya un. Marka wuu ka tegaya featuradii 2003ga iyo featuradii 2000ka iyo so on. Macnaheeda halkan wash wash zero one noo sameeyey. Wuxuu leeyahay, waad ujeedaan, you will be able to add only domain controllers that are running Windows Server 2008 or later. Macnaheeda waa fahan soo maana? Haddii uu Server 2003 la keeno oo lagu laisku daro, macnaha inay isla shaqeeyaan isku dayo, ma wato ninkan featuradiisa 2003gii saan haddii lagu dhaafo. Haddii laakiin saa la dhaho, eeg messageka uuna siinayo, fiiri, wuxuuna leeyahay hadda halkii 2008 bay hadda wuu isbedelay 2003 iyo later. Macnaheeda waxaa waye 2003 server, 2003 server, 2008 server, 2012, waxay dhan way isfahmayeen. Okay, so annaga 2008 kan ku dhaafsanaynaa. Waxaynu leenahay, cafwan, next. DNS-ki wuu fiirinayaa meeshan ina static IP addresskii halkan uu inaga caawinaya insha Allahu tacaala. Marka haddii la configure garan, wuxuu ku leeyahay configure static IP address sida aan aqaano. Okay, add wuxuu ku leeyahay add domain controller options. Hadda ma rabno wax inaan ku darno. Halka option keliya uuna siiyo waxaa weeyaan DNS-ka. Ma rabtaa inuu ku noqdo this server as DNS server ahaan camal? Asiga laftirkiisa featurekaas ma rabtaa inaad qaadatid? Tiga inoo siisan tahay, saasaan ku dhaafinayna inuu asiga inoo matalo DNS server ahaan. Otherwise tigta haddaan ka saarno, waxaana la weydiinaya DNS server yaa ku ah. Markaas waa inaad marka manually aad u sheegtaa DNS server kale oo meel kale yaallo. Laakiin hadda kan waxaan u isticmaalaynaa DNS server iyo Active Directory iswato. Okay, halkan waa information yar ku saabsan. Wuxuu leeyahay a delegation for DNS server cannot be created because the authority parent zone cannot be found. Waa midkii ugu horreeyay. Marka ma rabtaa inaad samaysid waayo macnaheeda. Yes aan leenahay, saasaan ku dhaafaynaa because waa kii ugu horreeyey macnaha DNS ahaan uu raadsanayo. Meeshan waa database meesha la dhigi lahay folderada, C\Windows NTDS oo defaultka caadiga casharada ku aragtaan. Hadhowdi markaad rabtid inaad macnaha mataqaanaa restore iyo aad ku samaysid ama uninstall aad ku samaysid domain controllerkan, passwordkan waa lagu weydiin doonaa for security purposes. Ma rabaan Microsoft qof walba inuu iska yimaado oo uninstall iska yidhaahdo oo ka saaro mataqaana Active Directory meeshii. Marka ninkii administrator kaliya baa og passwordkan. Marka aniga password baan gelinayaa. Passwordka waa you must use upper case ama lower case. Waxaa waaye haddii kale kuma shaqeynayo. Waana password complexity, password complexity baa ku daaran. Marka saas sameeya, wuu iga aqbalay. Waa summary oo macnaha wixii aan soo dooranay. Waxaan force levelken functional level waxaan ka dhigay 2008. Domain functional levelkaasaa qaatay 2008 because forcing waxaa ka dhigtid uu fahmaya inuu domainka uu yahay. Waxaan u bixinay magaca NetBIOS-keena waa Xasan. Inta kalena waxaa waaye meelihii yaryara. DNS server inuu yahay yes way inugu aadan tahay. Waa catalog, global catalog kana waa casharada inoo imaan doonaan ugu sheekeyn doonaa in yar. And we will say next. Halkan marka mudday qaadanaysaa, videoga post baan ku sameynayaa. Markii uu dhameeyo waxaan leenahay macnaha mataqaanaa reboot, laakiin hadda ha inoo dhameeyo, reboot ma dhahin, inaa idinka aragtaan ayaan rabaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, wuu inoo dhamaaday. Waa kana, wuxuuna leeyahay completing the Active Directory Domain Service Installation Wizard. Waa dhamaad, waa finish waan leenahay. Hal mar intaan finish dhihin, startigaan tago. Okay, already way soo gashay. Marka finish waan leenahay. Now waa qasab restart inaad dhahdid inaad Active Directory sidii u shaqeeyo. Restart waan leenahay. Okay, waynu isku soo noqonay. Let's go on login and find out is Active Directorygeena iyo DNS rolekeena meel leeyahay mashiinka. Haddii aad xasuusataan, hadday stand alone markaan dhahay video bilowgiis, halka administrator kaliya baa ku qornayd. Magacan Xasan la yidhaahdo ma jirin. Xasankan waxay u taagan tahay xasan.com, domain controllerkayga magaciisa. Okay, later dheh. Markuu genuine ahayn, always backgroundkan mugdiga ayuu qaataa. Marka macnaha waxba macnaha confuse ku noqonina, waxaan isdhihina ninkan dee meesha. Marka backgroundkan yara bedelo markuu soo kaco. Reasonka oo macnaha mashiinka serverha oo reboot uu sameey maxay tahay leeyahay, wax la iskaga type karaynaysaa, qasab ma ahan. Laakiin sababta la isku weydiinayo waxay tahay, serverha caadi ahaan maba la damiyoba, serveryaasha mashiinada lama damiyo unless there is a big major error ama fault ba lama damiyo, update baa lagu sameeyaa. Iyo waqtiyo waxaa jiro oo mataqaana shaqaalahaas ay ka maqan yihiin meelaha laga shaqeeyo iyo oo update lagu sameynayo ama migration la sameynayo, nimanka administratorada, and they have to write these comments. So log buu gelinayaa sababta loo damiyey, waxa loo damiyey, waxa laga qabtay, waxa laga sameeyey. Marka waa wax default oo wada serverha oo lagu qasban yahay. Why waxaa lagu leeyahay halkaa fiiri, did the computer shut down and unexpected, basically rebooting, maxaa reboot lagu suubiyey, unplanned muu ahaa, halkaas drop downkaas ka door kartaa, security failure muu ahaa. Marka this is just waa procedure caadi la maro. Marka okay baan leenahay. Halkan fiiriya, marka halkan fiiriya. Okay, u fiirso marka halkan haddaaya halkan DC1 ayaa noogu jiray. Halkan fiiri, server1.xasan.com. Mashiinkan waxaa la yidhahdaa magaciisa server one, waana domain controller. Saan ku ogaanaynaa domain? Halkan markii horteeda fiiri, waxaa ku qoran xasan.com. Haddaay world group bay ahayd, marka stand alone buu ahaa, marka normal operating system buu ahaa, laakiin featuradii ama Active Directorygii ama servicekii Active Directory laguma darin, laakiin hadda way ku darnay. Ciwaankii static aynu siina waa kana. And remote desktop enabled, of course, because remote ahaan ugu jirnaa, and all other security information, firewall inuu dansan yahay, waxyaabaha macluumaadka halkaa ku jiro. Muhiimadda ugu weyn aan rabno inaan ogaano waxaa weeye, halkan tag, rolasha uu leeyahay fiiri, click dheh. Should give us a list of roles. Wuxuu ku leeyahay roles oo mashiinkan ku duuban serverhan waxaa weeyaan three roles out of 17. Marka Windows Server 2008 Enterprise waxaa la yimaada 17 roles. 17 saddex linoogu duuban, saddexdii kala yihiin Active Directory Domain Services and DNS server, daba DNS keliya, iyo file services. Marka these two little bit error baa jiro, I just need to have a look at it, but at the moment waa duubtay Active Directory Domain Services. Marka DNS ka halkaa inuu yellow ahaado weeyaan, inuu kuu shaqeeyo si oo saxa uu u shaqeeyo haddii aad u baahan tahay. Marka kan wax yar waan fiiri doonaa insha Allah. Taasi waa muhiim. Iyo sidoo kaleeto macnaha aad u ogaan kartaa, aad u isticmaali kartaa Active Directorygaada oo managementgaada ugu samayn kartaa, clientyadii, policydii iyo wixii dhan. Daaqadda haddaad iska xirtid, aad tagtid start, administrative tools, halkan fiiri. Haddaa stand alone markuu lahay, waxaan macluumaadkan oo dhan halkan kuma jirin. Active Directory Domain and Trusts kuma jirin, site and services kuma jirin, Active Directory and users and computers kuma jirin.
ADSI edit kuma jirin, waa policyda markii la isticmaalay group policyga. DNS maanu ku jirin. Waxaanoo dhan waxay la socdaan mataqaanaa serverha, laakiin hadda DNS ka noo shaqeynaya iyo Active Directory iyo kuwan waxaa group policy Active Directory la socda waaye. Local security policy machinkii caadiga defaultga ahayd waaye, server manager and so on. Marka if you just click here, waxaa noo soo baxayo page cusub. Waa weyneyneynaa. Waxaa loo yaqaanaa Active Directory Users and Computers. If you expand it, xasan.com waxaa hoos yimaada kow, labo, saddex, afar, shan container baa hoos yimaada. Kan wuxuu uu ku qeexaa wixii buildingka ah. Kan kombiyuutarada uu ku xiran oo serverha ka mid ee domainka oo ku registeraysan xasan.com uu ku sheegayaa. Kan domain controllerada, securityga iyo userada. Halkan haddaa fiirisid, is there any users at the moment? Administrative users baa ku jiro halkan. All the users that's built in baa halkan ku qoran. I haven't made any users yet and it's fresh. Is there any computers? No computers now on the list. So what I will do is that on the next video I will configure and I will get a client's Windows 7. This client Windows 7 up here, sorry, if I minimize it, this Windows 7 here, I have Windows 7 here, as you can see, Windows 7 Pro. That Windows 7, I will Windows 7 kaasaan client ahaan u isticmaalaya, waan ku join garaynaya domainka xasan.com to be part of it. Okay, hadda work group caadi waaye. Hadhowdii waxaan u sameynayaa, halkan aan ku darayaa users, sorry, computer listing ku darayaa. Hadhowdii computer listing halkan aan soo gelinayaa clientkaas Windows 7 Pro listkan soo gelayaa. Then users baan sameynayaa. Userskaas markaan sameeyo, magacaan u bixinayaa. Magaca markaan users ku bixiyo, userskaas baan kusoo log in garaynaya Windows 7ka. Username iyo password halkan aan ku sameeyo baan kusoo gelayaa. That waxay noo noqonaysaa next video. And Xasan Aweys Maxamed, thanks for watching.